Yidhahdo isgoyska dabka waa lagu kala cararay hadda, adiga nus saac ka hor inta aanan live-ka soo gelin waa lagu kala cararay magaalada Muqdisho. Baabuur macnihii qarax looga shakisan yahay ayaa meesha lagu arkay baa layidhi. Dadku way ka kala fiigeen. Nisadii iyadaaba Shabaab noqotay. Gaariga Nisa haddaa aragtid, qaraxuu wadaa. Madaxtooyada midda kale ee dhanka Wardhiigley waddada ka imaanaysa oo Sayidka kusoo dhacaysa, checkpointiga koowaad ee madaxtooyada laga galo, gaari qaraxa yaalla oo Nisa ah hadda aan kula hadlaayo. Habeen horena waa tii madaxtooyada la weeraray, waad ogtihiin, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe la weeraray, oo ma arkaysa macnihii Xasan uu dalbaday kamaandowska Itoobiyaanka iyo ciidamada ATMIS. Si kastoy ahaataba, marka baabuurkii ciidamada koofiya casta ee madaxtooyada ayaa ku baxday. Nimankii Nise waxay yidhahdeen: "Gaarigan annagaa leh, halkaanuu noo oolaanaya, mana la taabanaayo, mana la wadaayo, idinkana uma dhowaan kartaan, faraha ka qaada." Hadda meeshaasi xabad inay ka dhacdo ayay u dhowdahay. Mahad Salaad ayaa isaguna damcay inuu soo gurmado. Haddii la yidhahdo baabuur qaraxa la qabtay, durbe inuu la wareeguu damcaa, uu yidhahdo anaa baaraaya, dibna looma arko, way isla shaqaystaan. Laakiin Mahad Salaad koofiya guduudii baa waxay ku yidhaahdeen: "Haddaad ka soo baxdid Habarqadiijo, malagaagaa galay, xaruntaada ku jir inta lagugu talinayo." Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad meel xun bay kala gaadhay. Waatan hadda Abgaal iyo Habargidir ay u kala safteen bahasha. Sheekada waa hadhahadha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad way isla shaqaynayeen, ciidamada in la laayo isku dhan bay ka ahaayeen. Laakiin qodobkan SYL xisaabta waxaa weeye way isku qabteen oo anaaba macnihii iisoo dusisay miya, xisaabta meeshaasay maraysaa. Tabeelaha Sheekh Ibraahim ay dhahaan iyadana qaraxa ka dhacay. Qaraxa goormuu dhacaya? Shirkadda Beeka la leeyahay caawa markii korontada ay damisay ayuu qaraxa hore kaga dhacay. Rasaasna way dhacday, wax bannaanka usoo bixi karaana ma jiro, dadku way cabsanayaan. Horta ma arkaysa xaalka magaalada Muqdisho waa sidaasi. Ma aragtay dagaalka? Ma urisay qaraxa? Ma sheegi kartid, cid hadli kartaa male. Dagaalkii maanta Basre ka dhacay oo ciidamada lagu laayay oo saraakiisha macnihii ay ku dhammaadeen oo Digil iyo Mirifle uu ku go'ay oo Biimaal uu ku go'ay oo lagu gooyey askarteenna meesha, wiilasheenna, oo ma arkaysa macnihii saraakiisha Abgaal iyo Habargidir ay ku dhinteen iyagoo rabay in ciidankan dabka ay ku shubaan, oo haddana diyaarada loo dalbaday oo ciidankii baxsadkaa la sii laayay, Shabaabkana sidooda ay u joogjoogaan oo hubkii ay furteen. Waxaad garanaysaan in ma arkaysa macnihii idaacad ka hadli kartaa aan jirin gudaha, oo la yidhi ma hadli karaysaan, waxna ma sheegi karaysaan, shib uskud. Horta Villa Soomaaliya xaalkeeda meeshaasi ayuu marayaa oo sheekadu waa hadhahadha. Baarlamaanka Soomaaliyana macnihii arrinka ah ansixinta dastuurka way ka hor yimaadeen, majoritygooda way diideen. Waxayna u badan tahay gacmaha in la isla geli doono. Xataa haddii la meel mariyo, Xasan Sheekh Maxamuud meel dastuurkan uu marin doono ama uu kaga shaqaysiin doono haba yaraatee male. Ha ku hurdin, ha ku seexanin. Laakiin wuxuu raadinayaa hadda in guerrilla war uu sameeyo. Ciidanka Eritrea uu leeyahay hadda la ii tababaro iyo ciidanka 1500 ee askari ee Isaias Afwerki uu ka dalbaday ee meesha jooga ee tababarka loo dhameeyey, wuxuu rabaa inuu ku weeraro maamul goboleedyada. Islaam allow, nin SYL badbaadi waayey, madaxtooyadiisii askarta iyo saraakiisha lagu laynayo, oo isaga nafsadiisa commandos Etoobiyaan ah iyo Ugandhes iyo ATMIS u yeeranaya, oo dabadiisuba ay bannaan tahay, baa wuxuu rabaa inuu malaayiinta Mayland qabsado oo hubaysan 2024-ka. Baa wuxuu doonayaa in Galmudug uu qabsaduu doonayaa. Baa wuxuu doonayaa Puntland inuu qabsaduu doonayaa oo iswada shilin aan lagu sheegan. Baa wuxuu doonayaa inuu Laasacaano qabsado. Baa wuxuu doonayaa inuu qabsado Hiiraan, Beledweyne. Baa wuxuu doonayaa inuu Kismaayo qabsaduu doonayaa. Suuragalna maaha. Marka sidaasi awgeed ciidanka fiiriya, ciidan hadda kadib Kulaha taree barsata hal bil, 2 bil keliya, 2 bil xataa ayaan laygu gaarsiin. Yacni bisha shanaad ama bisha lixaad doorashada Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen si coaccident inay u dhacaysu og yahay. Marka bisha shanaad ama bisha lixaad intaan la gaarin, kulaha 2 bil way ugu badan tahaye, hal bil keliya tababarha la iisoo siiyo ciidankan. Ciidanka cawada marka bilowday ee la qoraayo oo Eritrea uu rabo inuu u diro Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu doonayaa 1005-ta uu dalbaday iyo ma arkayse macnihii kuwa hadda uu dirsaday inta gacanta loo soo geliyo inuu ku weeraruu rabaa Qoorqoor, inuu ku weeraruu rabaa Lafta Gareen, inuu ku weeraruu rabaa Axmed Madoobe. Sidaasuu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin quud aan jirin ayuu u qoryo guranayaa. Sidaasaan dhihi karaya anigu, maxaa yeelay ma arkayse macnihii waa too late, too late. Ciidamada isagaa laayay. Hadduu xataa si farsamaysan uu wax ugu qabsan lahaa ciidanka Gorgor iyo Haramacad iyo ma arkayse Duufaan iyo Waran iyo markuu Caws Weyne iyo meel walba ku leynayay, xarumaha uu ku shirqoolayay, Xasan raalli buu ka ahaa. Askarigii la dilay in la sheegay isagaa diidanaa. Marka ma arkayse ilka wadajir bay wax ku gooyaan bay tiri, ee inba hadday meel kaaga taallo waa afkala taag. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu afka saa u kala taagay, waxna ma qaban karo, waa too late, too late. Waayahay, Villa Soomaaliya akhbaarteedu waad haysataa. Waxaan aadi doonaa dalka Jabuuti. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa lagu dhegan yahay, sheekadiisu waa hadhahadha, godkiisa biyaha way ugu soo galeen. Jabuutiyaanku waa dad aqoon la ilin. 2 sano ka hor nin wasiir u ahaa Geelle oo u dhashay beesha Ciise, jagada uu ku fadhiyo ay ahayd wasaaradda miisaaniyadda. Ilaan annagu ma lihin wasiir miisaaniyad moogta, laakiin Jabuuti waxay leeyihiin wasiir maaliyad iyo wasiir miisaaniyad. Wasiirka miisaaniyadda dalka Jabuuti ninka lagu magacaabo Cabdikariin Aadan Sheer nimay dhahaan ayaa 2 sano wuxuu ku xidhan yahay xabsiga Gobood. Inta aan la xidhinna jagada ayaa laga qaaday. Ninkaasi maxaa lagu xidhay? Geele muxuu ku xidhay? Waxaa lagu yidhi 1 bilyan oo faran lacagta Jabuuti ah ayaad liqday, kugu maqan. Eedaasaa dusha loo saariyey, sidiiyaa lagu xiray. Isaga iyo Duuliya Fu'aad nimay dhahaan ayaa baranbarada la cunteeya. Muddo 2 sana ayuu ku xidhayo ninkaasi xabsiga Gabood ee ku yaala caasimadda Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Haddaba ninkaasi markii la xiraayey, jagada laga qaadayey, lacagtan waa lagu nabay. Gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle oo la yidhaahdo Haybado, oo hadda iyadoo nin leh Saadiq John loo dhisay aad ogeydeen, ayaa wakhtigaasi waxay weydiisatay lacag. Hoteel inaan dhistaan doonayaa, dhul baan qabsaday, hoteelkan lacagta aan ku dhisan lahaa isii bay dhahday. Waa wasiirkii miisaaniyadda moogta. Wuxuu yidhi ma dhiibi karaayo, meesha ay ku socoto ma aqaano, ma bixin karo. Ma anigaad ii diidaysaa waay? Hoteelka markaasi ay rabtay inay dhisato waxaa la yidhaahdaa Fermont Hotel ama Hotel Fermont ayaa la yidhahdaa. Hoteelkaasi lama dhisin, macnihii kambanigii dhismaha loo xil saaray xoolahan xaaraanta in lagu dhisaayo markuu ogaaday oo macnihi isqaqabsiga gadaalu uga degay oo wasiirkii dhammaa loo xiray, loo dhibaateeyey. Haddaba sirdoonka SMC wuxuu soo ogaaday Jabuuti sirdoonkana jooga, yacni ninkan markii gabadhaasi uu la dagaalay waxaa loo soo maray dhanka sirdoonka. Sirdoonka dalka Jabuuti ninka haysta oo la yidhaahdo Xasan Siciid Khayre oo ku magac dheer Xasan Madoobe, oo isagana ee Ciise u dhashay oo ilmaadeer la ah Ismaaciil Cumar Geelle qaraabe ay yihiin, ayaa ninkan feermadiisa isticmaalay. Wasiirka miisaaniyadda feermadiisa inta la koobiyeeyey ayaa waxaa loo tegay bangiga, lacag 1 bilyan oo dollara lagu soo qaatay. Miskiinkan wasiirka ahna dusha laga saaraya oo la nabaya. Fiiriya, lacagtii Geelle iyo saaxiibadiisaa soo qaatay. Markaasay ninkan waxay dhaheen, "Saaxiib, lacagaa kugu go'an, kugu maqan, keen." Ninkii wuxuu ashtakooday, wuxuu yidhi, "Been abuur baa laygu sameeyey, bangigii dabagal baan sameeyey, sirdoonkan ninka la leeyahay, ma arkaysa, Xasan Madoobe ayaa macnihii feermadeydii isticmaalay, isagaa la soo baxay." Maxkamadu macnihii ka dacwooday. Waxaa la yidhi, "Ninkaa hala qabto, isagaa been abuur sameeyey, feermadeyduu wax ku qaatay anoo wasiir ah." Dacwadiisa waxba lagama soo qaadin, macnihii waa laga aamusay. Waxaa lagu yidhi, "Saaxiib, aday kugu maqan tahay." Markii dambe xilkaa laga qaaday. Ilaan Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Darajo kuma daaho nin loo dan leeyahay, nin loo dan leeyahay darajo kuma daaho." Ilaahay amarkiisii ninkii, ma arkayse, xabsigaa la geliyey. 2 sano markuu ku jiro waxaa dacwad laga furay United Nations Commission for Human Rights, qolo la yidhaahdo oo Qaramada Midoobay dadka laga gardaran yahay oo xataa, ma arkaysa, macnihii dowladuhu ay ka gardaran yihiin, dowladaha dacwad ku oogi kara, gilgili kara ayaa, ma arkaysa, macnihii maantay loo gudbiyey dacwadiisa. Nin la yidhaahdo Ecton Bernardino oo ah qareennada caalamiga ah, fadhigiisu yahay dalka Faransiiska, Faransiiskan fadhigiisu yahay, ayaa dacwaddii gacanta loo geliyey. Isagaa ka shaqeeyey looyarada caalamiga, maaragtay, oo internationalka, sidii kuwii badda Soomaaliya markay dacwadda aan ku jirnay aan qabsanay oo kale yaa ayaa loo qabtay. Dad dibadda jooga oo Jabuutiyana u qabtay, raba Ismaaciil Cumar Geele in ay la degaan iyo dowladdiisa dictaatoriyadda ah. Jabuutiyaanka, ma ogtahay, dad aqoon laa ku jira. Ilaahay amarkiisi qareennadii gacanta loo geliyey kiiska waxay soo duulduuliyaanba muddo 2 sano ah oo qoraalladu ay soo socdaanba, maantay gacanta u geliyeen hay-adda Qaramada Midoobay ee, ma arkayse, u qaabilsan yacni dacwadaha noocaasi, laanteeda xuquuqul insaanka ah ayaa gacanta loo geliyey maanta. Maantadan aan kula hadlaayo Faransiiska gacanta loogu, qareennada way gudbiyeen. Ismaaciil Cumar Geelle warqad baa loo dirayaa in 1 or 2 day, toddobaad gudihiisa waxaa la leeyahay, "Jawaab deg deg aan kaa rabnaa sababta aad ku haysatay macnihii wasiirkaasi miisaaniyadda oo aad, ma arkaysa, 2 sano baranbarada aad u siinaysay." Ilaan kiiskii waa la galay ninkan in sirdoonkii Jabuuti uu macnihii feermadiisii isticmaalay, saxiixiisa lacag ku qaatay, haddana la dulmiyey, dacwadiisa waxba laga soo qaadi waayey. Geele uu, ma arkaysa, kula taagsaday, power coercion uu ku sameeyey dowladda, uu ku macnihi abiyuusay awooddeeda, wixii oo dhan faylashiya la keenay. Marka haddii toddobaad gudihiisi jawaab uu soo dhiibi waayo Geele, isaga ayaa maxkamadda caalamiga lala soo istaagaya. Isaga ayaa maxkamadda caalamiga ah macaa dowladdiisii. Weligaa ma aragtay madaxweyne la dacweynayo? Waa aragtay, laakiin dowlad la dacweynayaa jirta. Dowladdu nafsadeeda hadday dictator noqoto waa la dacweyn karaa. Horta Geelihii niman reer Jabuutiyana helay. Ninkaasi keliyana ma xidhna, waxaa la xidhan, ma arkaysa, rag shaqaale ahaa oo wasaaradda macnihii kala shaqaynayay, wasaaradda miisaaniyadda kala shaqaynayay, oo iyagana la iska misabitay oo masaakiin ah oo, ma arkaysa, shaqaale iska ahaa. Iyaguna baranbarada ayay macnihii la cunayaan oo gabood bay ku jiraan. Horta Ismaaciil Cumar Geelle macnihii waa uu liqliqanayaa. Ayaan dhoweydna waa tii Shiinaha, ma arkayse, reer Yurub waa lagaa dacweeyey, reer galbeedka Shiina ku badbaad uu is yiri, kaamirooyin uu ku xiray meel walba. Markii dambe xogayaha wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, macnihii Aston, uu meesha ka degay, uu yidhi, "Saaxiib, kaamiradan fur, ha kaama akhrisanayno, kaamana yeelayno." Haye, haddana Turkiya markii nabad iyo nolol Xasan ay qoorta u gelisay, baddii loo dhiibay, baddii uu dulaalayay, waa tii markii dambe Ismaaciil Cumar Geelle maalintii xigtay isaguna Turkiga uu heshiis ayaan idinla gelaa uu yidhi, isagoo raba inuu Turkida macnihii uu ogaado ciidamo iyo tababara, yacni marinkii qowlaysatada hubka uu marinayay.
Ilan ilaa iyo Shabeellada Hoose, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo Baay, ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Shabeellada Dhexe, Geelle inuu gacanta ku dhigu rabaa. Ma arkaysa dhulbeereedkaasi inuu isaga la wareego, sida qorshihiisa uu yahay? Macnihii beer isaga uu leeyahy inuu ka dhigto hal beer. Waa Shabeellada Dhexe, waa Hiiraan, waa Shabeellada Hoose, waa Jubbooyinka, Baay, Bakool iyo Gedo. Dhulkan wuxuu rabaa inuu isagu macnihi hal beer uu leeyahy uu ka dhigto, wuxuu rabo uu ka samaysto, siduu rabo uu ugu tasarufo. Horta Geelle sidaas waa, dadka ma oga, laakiin they don't understand, most of them. Shabaabka isagaa soo hubeeya, baddaasuu wax soo mariyaa, daroogada iyo qamriga, wixii Ilaahay nacay oo dhanna isagaa shaqaale ka dhigta. Cabdikariin Xuseen Guuleed ha dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud ha dhihin, hadda ma fahmaysaa, Saadiq John ha dhihin, ma arkaysa, macnihii qusac bulaad oo dhan, inta Ilaahay nacay, inta mooriyaanta ah, inta ma arkaysa munaafiqiinta ah, darakaadka naarta macnihii u sugnaatay. Waxaa weeye isaga bahalladuu urursadaa, qashinkuu urursadaa, mooryaantuu urursadaa, jiriduu urursadaa, cirada aabi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad mala weeye. Caynkaana waxaa lagu matelay odagii Geelle. Hadda ma fahmaysaa? Isagoo candharay 90 jir, qamriye cab bes uu rabaa isaga, wuxuu rabaa gawaaduu rabaa, wax fayow maba rababa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle xaalkiisu waa sidaas. Dalka Turkiga waxaa la sheegay inuu geeriyooday nin maqaayad meesha ku lahaa oo Soomaali ah, baasaboor Kanadiyu haystay sida la sheegay, waqooyiga Maraykanka ah. Ninkaasi Sharlaawe ayaa la yidhaahdaabaa la igu dhahay. Aqoon gooniya uma lihi, laakiin naftu waa sidaasi, wadnaha istaagaa la yidhi ninkan isagoo adeegtay sida la sheegay. Marka Rabbiga ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha noo wada naxariisto. Adduunyada qof walba oo isqaadqaadaya iyo qof walba oo isdejinaya, mar walba waxaa weeye safkii loo badnaa ayaa la marayaa. Marka walaalkaas isagana sidaasuu ku geeriyooday sida naloo sheegay, waa uu dhintay. Marka haddii warka aan gadaal ugu noqdo, dalka Jabuuti Geelle waa lagu dhegan yahay oo waxaa weeye arrintiisu UN-k u gudubtay, gaboodfalkii uu geystay dadkii Jabuutiyaanka ahaa ee xabsiyada gabood uu ku dhaanshay. Xasan Sheekh Maxamuud safarkii Eritrea uu aaday waxaa lagu yidhi ciidankii hore aan kuu siinay marka hore meel soo saar, markaas kadib aan kula hadlaynaa. That's why hadda markuu yimaaday cawada ciidamo cusub hala ii qoro uu yidhi, kuwii horena hala ii soo xaadiriyay Eritrea wixii ka nool si aan xisaab celin aan u gudbiyo. Ciidanka cusubna wuxuu doonayaa inuu ku qabsado saddexda maamul goboleed oo hadda doorashada ku heshiiyey in ay deg deg u qabsadaan, sida Baydhabo, sida Dhuusamareeb, sida Kismaayo, Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale iyo Aadan Madoobe salaan iyo kala tagay waa kuu sheegay. Aadan Madoobe 180 oo iswareejiyey, wuxuu yidhi Villa Soomaaliya madaxtooyada ha kala baxdo hay-adda sharci dejinta, dastuurka dhammaystirkiisii waa shaqadeenna, wax ka bedel iyo wax ka bedel la'aan howl u taalla ma ahan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya shaqadeedu ma ahan hay-adda sharci dejinta, bannaanka naga istaagtuu yidhi. Mahad Salaad isagana waxaa lagu yidhi saaxiibow Habarqadiija soo dhaafin, haddaad soo dhaaftid xabadaa ku taqaana. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Basrana ciidamadii Soomaaliya waa lagu gooyey maanta, saraakiil macnihii aan loogu talagelin in la dilo oo ciidamadaasi inay geeyaan kadibna ay macnihii ka soo baxaan oo dib aan loo arkin ciidamada ka shaqaynayay ayay meesha ku qabsatay bahasha. Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle ku dhammaa. Haddana ciidanka lambar 50 laga qorayo lambar 1 Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle u badan. Goormay wax fahmi doonaan dadkan? Waayahay, Soomaaliya haddaan u noqonno marka u tiro badan iyagoo leh macallinka lugeeyow, haddaad ogeyd kaararka masaakiinta loo qaybinayo, kaararka masaakiinta loogu qaybinayo deegaanada Mayland, haddii dad Yurub iyo America joogaan aad ogeyd in ay ma arkaysa wax ka cunaan oo toban toban iyo 20. War ma jiro, war ma jiro. Wadaanta ceelka ku rid waayo. Hadal waa la diiday Soomaali, hadal waa la diiday. Laakiin mar baan aadi doonaa xagga iyo xasharaadka. War lama ogola, waad ujeedaan fayraska sida uu taakataaka u yahay. Ha hadlin waay. Idaacadihii gudaha waa la aamusiyey, soo ma ogdiin? Xogahan la dhiibaayo Dhibaataa ugu sugnaatay kuwa raba ummadda Soomaaliyeed in ay khatar geliyaan oo ay dhibaateeyaan. Marka si kastoo ay ahaataba, weerarka ay ugu badan, laakiin xasharaadkan mar aadi doonaa, wixii ku soo kordhay ayaan aadi doonaa. Xaajadu waa hadhahadha, waa ku noqon doonaa. Ma arkayse hadalka su-aasha la isoo weydiiyey jawaabteeda waa ku noqon doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. War meeshaan waa lagu go'ay, saraakiil fara badanaa baaba'day. Waraan idiin keenaya, si kasta fayrusa soo furan, waxay rabaan ha soo sheeg.